U mahadnaqay runtii arrin aada u muhiim ah, qabanqaabada shirkan ama conferencekan oo runtii loo baahnaa. Dad badan oo dadka waxgaradka ama aqoon-yahanaduna waxaa laga yaabaa in badan inay isweydiiso waxyaabihii dhacayay muddooyinkii dambe, war dadkan kaalintoodii aawo, in la isweydiiyo. Rag badan waxay odhan jireen oo bal intay siigadu degayso oo dadka imika lama dhegaysanayaan, oo waxaa la dhegaysanayaa ama nin iska cararaya ama nin weer soo xidhanaya. Kolley dadkan dhinaca durbaanka ka tuma dagaalka ama kala qaybsanaanta ayaa la dhegaysanaya. Dad badan oo dibadaha ka yimiday, anigu runtii dibaddana waan ahay, gudahana waan ahay, wayna weydiiyeen xataa su-aasha. Waxaan idhi horta waktigeed waan yara sugaynaa. Marka waxaan malaynayaa Waqtigeedii baa gaaray.
Waqtigeedii baa gaaray.
Marka mar labaad way mahadsan yihiin Jaamacadda Camuud, wayna nagaga horreeyeen inay soo qaban qaabiyaan arrintaa. Inkastoo aan aad moodo xafiilta yar baa noo dhexeeya malanaya Jaamacadda Camuud iyo Eelo, inkastoo anigu aan Camuud ka tirsanahay weli. Marka kaana waxaad ka garanaysaa saddex arrimood xafiiltankii Cumar Dheere hoosta iga geliyaan malanaya. Number one horta waxa weeye Salmaan iyo Sheekh Cabdillahi baa lagu xijiyey si xoogaa bal laba gaadhay labadoodii, kaasaa lagu xijiyey. Jaamacadda Eelo waxay haysa balaayag halkaa. Ta labaad kursigaasaa la fadhiisiyey, Professor Salmaan halkaasuu fadhiyaa. Tii saddexaadna waxay ahayd conferencekan oo short notice igu ahaa, waanu soo diyaarin oo ogaan dib loogu dhigay waqtigii lii sheegay. Marka intaasi kaftankii ha ahaato. Runtii horta waxa weeye muhiimadda nabadda laba qodob oo muhiima ayaa laga soo hadlay, saddex speakero wanaagsan way ka soo hadleen. Timeka ma doonay inaan dheereeyo. Qodobka maantu waa khayraadka beeraha iyo fishery naftiisu soo galaa, laakiin crop production kaasaad moodaa inuu dusha ka qaato. Laakiin marka khayraadka beeraha, Cumar Dheere mooyaan dee kaabayaasha inay sax yihiin in kale. Waa sax, kaabayaasha wey, waa dhismayaasha hoose iyo Cumar lahaa maranaya. Marka kaabayaasha horumarka muhiimadda ay u leeyihiin oo Awdal markaa aan eegi doono hal slide. Runtii horta waxa weeye agricultureka dhowrkaa qodob baan outline-ka dul mari doonaa oo khayraadka beeraha muhiimadda uu horumarka u leeyahay. Examples waqtiga nagu kooban waxa lagu fahmaa waa tusaale yar. Examples baan soo qaadi doonaa South Korea. Comparisonska classic oo inta badan la sameeyo, raggan economic iyo waxaas kulley way yaqaanaan ama development ku jira, caseka South Korea iyo Ghana oo badanaa la isla bardhigo. Infrastructureka muhiimadiisa aan ka soo qaadanayna example Maraykanka oo kale. Gobolkeena markaan usoo noqon doono oo kusoo gabagabayn doono markaa nabaddii doorkeeda. Horta khayraadka beeraha iyo horumarka qodobo waa agricultural productivity-ga ama wax soo saarka inta uu leegyahay. Oo runta marka la sheego, qofka beeraliga ah ku mashquulsan inuu wax beero, haddaan ka soo qaadano qofkii beeraliga ah agriculturekii, haddii uu soo saaro hectarkii ka soo saaray dhulkeena 3 kintaal iyo waxbaa galleyda kale laga soo saaraa on average. Meelo Yurub ka mid ah 80 kintaal, qaarkood 100 baa la gaadhsiiyaa. Marka waxaad eegaysaa nin 3 kintaal ama 2 kintaal soo saaraya, raashinkiisi ma dhaafayo. Laakiin ninku markuu hectarkii ka soo saaro 70, raashinkiisi intuu dhaafo iyo export garaynaya, kadibna lagu fikirayaa in la bedelo oo waa imanaysaa industrializationki markaa bilaabmaya. Marka agricultural productivity-gaasaa ugu muhiimsan. Waxyaabo badan baa kordhiya, laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan mechanizationka oo wixii in mechanize uu noqdo agriculturekii oo machinery ay qabtaan wax. Innaga muhiimad gaaro inoo yeelanaya oo meelo badan oo kamid waxaad moodaa inagu inaan case gaara aan nahay.
Waddamada adduunka ugu saboolsan liiska xagga ugu hoosesan kaga jirnaa, laakiin marka laga hadlayo lifeka ama standard of livingkeenu ama costiga lifekuna aad buu u sarreeyaa. Oo iminka gabadh yaroo aan adeerohaa jirta oo Norway ka timid, waxay joogtay 3 bilood. Magaalada markay marayso waxyaabaha qaar lasoo iibinayo, waxay aragtaa waa from Norway, waddamada adduunka ugu qaalisan wey. Waa shay ka qaalisan intuu Norway ah ayay ku arkaysaa dukaamadii Boorama. Markaasay ku tiri, "Yaa iibsada? Dadku waa so poor, waa so destitute, yaa iibsada?" Marka waxaad moodaa innaga in maxaa la odhan jiray, gaari taayarku bahalka xagga waxaa kale uga xidhan yahay dhinac kalaan ujeednaa. Marka caseka innaga mechanizationku inoo leeyahay, laborkeennii oo qaaliya, waxyaaba badan oo waxaa jira dad badan light industry badan oo Hargeysa inaanan war u hayn, laakiin dadka qaarkood war ba u hayaan oo fail garoobay, kuwa nacnac, kuwa biscuit, kuwa kale. Badanaa maxay ku fail garoobaan? Productkii soo saarayaa isagu visibility fiican ma samaynin. Maxaa ka jabnaanaya? Tii China laga keena ka jabnaanaysa ama tii Yemen laga keena ka jabnaanaysa. Waxaasoo dhan maxaa keenaya? Laborkeeni baa aada u sarreeya, labor costkeeni baa qaaliya. Marka mechanizationka meelo badan oo Africa ah oo laborku aada u hooseeyo, waxaa laga yaabaa mechanizationkii in la yidhahdo fuelkii, spare partskii, wixii uma qalanto laborkii ama gacantiiba ama dadkii shaqeynaya yaa ka hooseeya. Marka ayna weli soo gelin, lakin innaga mechanizationkii role buu nagu leeyahay. Waa laborkeeni dib waa qaali, inagoo waxba haysan oo adduunka dhan ugu faqiirsan. Marka agriculture productivity-ga oo qodobka ugu muhiimsan ah oo economic growth-ka marka la yidhaahdo iyo development-ka, ila wixii inta badan adduunyadu agriculture based economy baa laga wada bilaabmay, kadib baa loo wareegay industrializationkii, markaana lagu dambeeyey koley qolooyinkan dhaqaalaha iyo hawshaa yaqaana sectoradii kale oo service sectorka oo kalaa aad moodo waddamada hormarin aad u bulshadu ugu badan yihiin. Economic growthka iyo agriculture productivity-ga xiriirkoodii waaba ka hadalnay. Maxay kaloo keentaa marka agriculture productivity ay korodho? Waa workerskii ku mashquulsanaa ama beeraha ka shaqaynayay ayay u fasaxaysaa ama u release garaynaysaa inay sectoradii kale ay u gudbaan, sectorada kaloo welibana qofkii uu out expense bay ku tahay, intaasoo qof baa ku jirta, waxaa ka soo baxaya valuegooduna kuwan kale sectorada kale ku hooseeya. Haddaad eegto meelaha biyuhu ku yar yihiin, bariga dhexe oo kale, Masar tusaale ahaan, webiga Nile baa lifekeedu yahay. Qiimaha ama valuega biyuhu ay leeyihiin iyo waxa lagu beerayo waxa ka soo baxaya. Policy waxaa jira iminka waxa la yidhaahdo virtual water, virtual water oo ah biyihii aad soo dhoofsanayso haddaad inta uray waddankii aad kasoo dhoofinaysay biyaha ku baxay ayaa la calculate gareeyaa. Waddamadaa loo eegaa. Case classical example waxaa ahaa Sacuudiga oo kale. Muxuu sameeyey? Waa waddamada biyaha ku qaaliga yihiin, biyaha la cabayay waxaa laga yaabaa desalination in lagu sameeyo, badda la macaaniyo. Iyagu maxay sameeyeen? Biyaha waxaa jira kuwan la yidhahdo fossil waterka oo ragga ground waterka qaar baa yaqaanaa laga yaabaa, oo ilaa 500 ilaa 1000 mitir hoos, qaarkood 1 kilomitir ka badan. Marka waa biyo aan recycle cyclekan, hydrological cyclekan aan ku jirin, ma aha rechargeable, ma aha. Ilaa waa naqaanaa hydrological cycle waa maxay. Biyihii baa wareegaya markay surfacekii yimaadaan oo baddii ama lakeskii ama webiyadii way unbaxayaan, daruurtii buu noqonaya, uu soo noqonaya, dhulkii buu kusoo daaya. Qayb markaa maxay infiltration bay samaynaysaa oo ground waterkii bay galaysaa, qaybna deep percolation oo ceelashii hoose ee ground waterkii u tegaysaa. Marka kuwan la yidhahdo fossil water qayb kama aha hydrological cycle. In fact waxaa la yidhahdaa stock waterna waa la yidhahdaa. Stock maxaa loo yidhi? Stock wey wuu dhamaanaya. Waxyaabihii lagu criticize garayn jiray hogaamiyihii hore Libya waxaa ka mid ahaa biyahan nahru sanaaciga laga sameeyey. In fact waa fossil water wey, biyo hydrological cycle ka mid ma aha. Rag badani waxay odhan jireen oo qolooyinkan ground waterka in ay dhammaanayaan in 20 years, 20 to 50 years, inkastoo daatooyinka u dambeeyey maalimo qaar baa soo baxa ay sheegayaan it could be up to 500 years. Marka ninkaasi dhinacan ku hadlaa, dhinacan ka fiicnaa. 500 years day dhammaanayaan, Why not? Waddankii wuxuu ka dhigay green uu ka dhigay. Marka Sacuudiga ayaan casekiisa ku laabanaya. Fossil waterka ayuu 8 yearski si uu yani u tusaa adduunyada inuu qamadi dhoofinayo. Qamadi baa lagu beeray, qamadigii baa la dhoofinaya. Yani costiga ku baxaya intuu leegyahay? Of course subsidy buu geliyey, laakiin ujeeddadu waxay ahayd un waa bribe, waa bribe buu raadinayay. Marka tii way joojiyeen iminka, oo fossil waterkii aad baa loo yeeray in lagu sii beero. Ideada virtual waterkuna dadka ay aad muhiim ugu tahay waa waddamada, inkastoo dhibaato kale ay timiday oo ah haddana crisiskii, food crisiskii 2008kii waddamo badan waxay ku keentay kuwo ka fikirayay in waxoodiba ay ka dhigaan virtual water oo ay soo dhoofsadaan. Waayo Masar oo kale markaad u eegto waddamada Nileka la wadaaga, infrastructure fiican bay leedahay, korontada 97% koronto ay haystaan. Markaad u eegto Nile waddamada kalena koronto reliable waxaa haysta malaha on average 3%. Marka iyagu waxay ka gudbeen stagekii oo biyahan Nileka ee ay doonayaan qamadi bay ku beeraan inta badan. Qamadigan haddii ay kasoo dhoofsadaan waddamadan kale, uga jabnaanaya inta kaga baxday marka biyaha la qiimeeyo. Laakiin masaaradii ma qaadanayso oo dee national security ba haddana halis galaysa. Oo maxay noqotay? India iyo Thailand iyo Greecekoodi way joojisteen 2008kii. Xaggee markaa bariis ka keenaysaa? Ileen cid kalaad ku halaynaysaa. Oo waa laba issue iska soo horjeeday. Xataa ta keenta bay ahayd waddamada qaar bariga dhexe ku yaalla oo Golfka ay ka mid yihiin in ay dhul lease gareeyaan. Iminka Itoobiyadana ku jirta, waddamo badan oo Afrika iyo Asia, agricultural area aan la beeran jirin ayay lease gareeyeen, ayay lease gareysteen oo ay kireysteen si ay uga soo saaraan bariis, infrastructure noo hagaajiyaan. Contract baa lala galayaa 100 sannadood, 50 sannadood, dee shaqaalu helaya qofkii, bariis baa usoo baxaya, agriculture productka usoo baxaya. Ninkana national securitygiisi waxbuu ka qabtay oo markii crisiska hadduu dhaco wuu haystaa wuxuu isku hadlaya. Marka taasi FAO organizationada aad u taageer bay ka mid ahayd, oo arrintii waxay usoo wareegtay ka dhinac marka loo eego marka development jargonka south south iyo north south la leeyahay, laba qolo iskaashanayo south southkiya yaa la arkay. Markiiba NGO yaa la sameeyey land grab lagu magacaabo. Land grabna waa term very negative marka loo eego, oo dhul la dhacayo wey. In fact dhul la dhacayo ma aha, dadkan waa loo faa'iideynayay. Waa dhul iska bannaan buu ahaa oo dadkan tabar u waayeen, beer la beerayay may qaadan, waa dhul bannaan oo aan cidina isticmaalayn. Ninkanna waxaa loo dhisaya waddooyin, ports, balaayo, wax dhan baa loo dhisaya. Marka waddamadu way faa'iidayeen, laakiin markiiba maxaa dhacay? In waddamadii Golfku ay underground ka dhigaan, sababtoo wixii negative baa laga dhigay, waxaa laga dhigay inay yihiin land grab oo dhulkii laga dhacayo small farmers. Marka topicgii yaanan ka bixin, muhiimku waxa weeye agricultural productivity waxay awood u siinaysaa waddanka in workerskii loo release gareeyo sectorska kale. Tusaale ahaan Korea iyo Malaysia 1960 oo kale, markay taasi dhacday oo workerskii ay u gudbeen sectoradii kale, three times ay noqdeen outputkoodu more productive. Thailand nine times marka economiga loo eego wey. Koonfurta Korea waxaan xasuustaa jaamacadda McGill markaan weydiiyey "What's the secret oo developmentkan ay Korea ku gaadhay?" Markaa wuxuu igu yidhi, ereygaasuu isticmaalay, agriculture mechanization ahayn base economy. Waxa ugu muhiimsan ay arkeen wuxuu ahaa mechanization. Waxay sameeyeen scholarshipadii Yurubta iyo Maraykanku ay siinayeen waxay u wada bedeleen inuu noqdo agriculture mechanization. Kuwii iyagu ay ardadooda siinayeen ay soo dirayeen waa agriculture mechanization, oo markaa ama engineers ha noqdaan ama maxaan ku ihahdaa kuwan kale oo waxa kale oo ay abuureen workshops. Waxaan xasuustaa sideetamaadka baan malanayaa Ciraaq inay 5,000 oo tractor ay Soomaaliya ay siisay. Shantaa kun oo tractor ma aqaano intay qaadatay, less than 10 years, 5 years, half way socdeen. Waxa ugu weynaana wuxuu ahaa dad train ah oo cagafta markay wax noqoto hagaajinaya ma joogin, workshops lagu samaynayana ma jirin, dad mechanics oo capable ma jirin. Marka cagaf markay xumaato tukalaa loo qalaa, tukalaa loo qalaa, tukalaa loo qalaa, way wada dhamaadeen.